Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Waa 8-da bisha Augost 2021-da. Qodobada wararkeenna aada ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Gondar ee dalkaasi Itoobiya oo dadku ay bilaabeen inay ka qaxaan, iyo xogaga TPLF-ta oo kaabiga ku haya magaaladaasi. Madaxweynaha Tigreega oo sheegay in Abiy Axmed uusan baxsan doonin, islamarkaasina ay dagaalka sii wadi doonaan. Amxaarada oo laga sugayey guluf culus oo ay shaaciyeen maalintii Jimcaha ahayd, oo maanta warbaahinteedu ay soo bandhigayaan in gudaha ciidanka TPLF-ta uu khilaaf ka jiro oo ay laba u qeybsameen. Xisbiga ONLF oo iska fogeeyey in TPLF ay wax xidhiidha la soo samaysay. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid a amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay ra-iisul wasaare Roble iyo labada mas-uul oo sii kala fogaanaya xilli Soomaaliya ee aaday doorasho qaran, iyadoo maantana ay magaalada Muqdisho ka degtay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Anigoo Guulada Alifla ayaa warka idinla socodsiin doona. Ee intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dagaalo adag ayaa ka socda gudaha dalka Itoobiya. Xogagii ahaa TDF ta ee Tigreega ayaa gudaha u galay magaalada lagu magacaabo Debre Tabor oo ka tirsan deegaankaasi Amxaarada. Magaaladan ayaa aada ugu dhow wadada isku xidha Gondar iyo Bahardaar, waana qalcadda laga difaaca wadadaasi iyo caasimada Bahardaarba, waxayna u dhowdahay caasimada deegaanka Amxaarada ee magaalada Bahardaar. Sidoo kalena isla xoogaga TPLF ta ayaa magaalada Jowber ee deegaankaasi Amxaarada gudaha u galay, iyagoo raxan raxan u socda. Deegaankaasi Amxaarada ayaa gobollo badan oo ka tirsan waxaa la sheegay inay gacanta u galeen xoogaga TPLF ta. Maamulka magaalada Gondar ayaa ugu baaqay shacabka magaalada iyo agagaarkeeda ku noolba inay isu diyaariyaan difaacay waddankooda, magaaladooda iyo sharaftoodaba ku difaacanayaan. Waxayna sheegeen inay cadowga kusoo duulay ay tahay inay iska difaacaan, islamarkaasina naf iyo maalba u huraan magaaladaasi Gondar. Gondar waa caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada, waana magaalada ay kasoo jeedaan inta badan madaxda Amxaarada ee xilligani talada dalkaasi Itoobiya qeybta ka. Madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada ayaa kasoo jeeda magaaladani Gondar. Sidoo kale madaxa sirdoonka ee wadanka Itoobiya horeyna usoo ahaan jiray madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa isaguna kasoo jeeda isla magaaladaasi Gondar. Xogaga TPLF ta ayaa kusii siqaya magaaladani, waxayna doonayaan inay gacanta ku dhigaan si ay u qabjabiyaan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale maamulkaasi Amxaarada. Xogaga TDF ta ayaa laba dhinac aada ugaga soo dhawaaday magaalada Gondar, halka caasimada deegaanka Amxaarada ee Bahardaar ay u jiraan 107 kilomitir oo keliya. Lalabeelo oo ah magaalo taariikhiya ayaa toddobaadkii hore lagala wareegay xoogaga Amxaarada iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaad moodaa in lagu kala adkaaday, iyadoo xoogaga TPLF tu ay horumara ka sameynayaan. Dhanka kalena warbaahinta dowladda federaalka ee Itoobiya ee Faana ayaa waxay qortay warar sheegaya in khilaaf uu soo dhexgalay xoogaga ciidamadaasi Tigreega. Wax caddayna ma aysan soo raacinin sheegashadani ah inuu khilaaf ka dhex jiro gudaha TPLF ta. Arrintani ayaa dad badani la yaab ku noqotay. Warbaahintii dowladda ee shalay sheegtay in dowladdu aysan waxba la hadhi doonin maalinimada Sabtida ah ee shalay oo soo dhaafnay ahayd, islamarkaasina sheegayay in lasoo afjari doono juntaaga, halkii laga sugayey in ay soo afjaraan xoogaga TPLF ta iyo howlgallo culusa, waxay maanta tebinayaan in TPLF ay kala qaybsantay. Debretsion, madaxweynaha Tigreega, oo isaguna waraysi siinayay TV-ga deegaankiisana, waxa uu yidhi: "Inta dadka yaga la xasuuqo hurdo lama ladayo. Beentii way soo dhammaatay, wakhtigii runta ayaa la gaadhay. Juntaagii godka way ka soo baxeen. Hadda waxaan joognaa gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Haddii ay heshiis rabaan si cad ha u sheegaan, haddii aysan rabinna waan burburinaynaa, waana wadaynaa dagaalka, ma haysano doorasho kale," ayuu yidhi madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael oo la hadlayay warbaahinta Tigreega. Dhanka Addis Ababa haddii aynu aadnana, qaar ka mid a asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku baaqay wadahadallo qaran si loo soo afjaro dhammaanba khilaafaad ka jira, islamarkaasina wax laga qabto dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ka taagan qaybo badan oo ka mid a dalkaasi Itoobiya.
Ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in wadahadal loo maro sidii looga bixi lahaa xiisada haatan ka jirta dalkaasi, halka xisbiga dimuqraadiga ee Hibir uu isaguna horay u soo saaray baaqkan lamida. Afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa u sheegay in aragtidoodu ay tahay in la joojiyo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, islamarkaasina wadahadallo lagu xaliyo xiisada taagan. Qoomiyadda Soomaalida dagaalo badan baa kusoo dhacay oo ay dowladda Itoobiya hogaaminaysay, marka khibrad ayaan u leenahay dagaalada dowladda Itoobiya ka dhaca. Sidaasi daraaddeedna waxaanu aragnaa dhibaatada taagan in lagu xallin karo in xoogagaha dagaalamaya ay dagaalka joojiyaan. Maya, annagu wax xidhiira nalama soo samaynin TPLF. Sida uu dagaalku inoo dhex maray wadahadal nama dhex marin. TPLF wax xiriir ah oo annaga nala soo samaysay ma jirto, ayuu yidhi Cadaani Xasan Hirmooge, afhayeenka jabhadaasi ONLF. Ugu dambayntiina, haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda kuwo sii kala fogaanaya xilli dalka Soomaaliyana uu gelayo doorasho qaran. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay amar xalay ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegay in hay-adaha dowladda oo ay ku jirta xukuumadda laga reebay inay galaan wax heshiisa xilliga doorashooyinka. Waxaa xeerka Farmaajo si gaara loogu sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay-adaha dowladdu inay galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka Soomaaliya, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeena Soomaaliya iyo ganacsiga lala galo dowlado kale inta doorashada dalka lagu guda jiro. Waxaa durbo soo baxaya warar sheegaya in amarkan in lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xasan Rooble si looga hortagay heshiis ganacsi oo uu la geli rabo dowladda Kenya si xiriirka labada dal loo hagaajiyo marka uu Talaadada gaaro dalka Kenya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa soo saaray qoraal uu fasiraad kaga bixinayo digreetada madaxweyne Farmaajo, isagoo ku micneeyey mid dan looga lahaa ra-iisul wasaare Rooble. Mahad Salaad oo qoraal soo saaray arrintani waxa uu sheegay in Farmaajo shalay uu soo abaabulay warar beena oo laga faafiyey, aan idhaahdee, ra-iisul wasaare Rooble, balse markii ay taasi u socon weyday waxa uu yidhi caawa isagii ayaa afka furtay. Duqaha loo sheego qayladhaantiisa iyo brobagandada uu faafinayo ee boorisku qariska ah in aysan waxbaba u dhimi karin safarka berri ay ku imanaysa magaalada Muqdisho wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya, safarkaasi oo qayb ka ah dadaalada ra-iisul wasaare Rooble uu wado ee lagu hagaajinayo xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Isaguna waxa uu yidhi waa madaxweyne Farmaajo siyaasadda dalka uu marti uga yahay ra-iisul wasaare Rooble, ayuu Mahad Salaad kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka. Wararka qaar ayaa sheegaya in Rooble uu doonayo inuu dib u fasaxo qaadka Kenya oo horey ay u xayirtay xukuumaddu, si qaadka dalka Itoobiya loogu furo ganacsato ehela madaxweynaha iyo kuwo kaloo ay isku dhow yihiin Villa Soomaaliya. Rooble ayaa waxaa bilihii tegay cadaadis xooggan saarayay ganacsato horey u keeni jirtay qaadka oo ka codsatay in ganacsiga qaadka laga dhiga mid xora oo aan dad gaara u xidhnayn, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, waxaa xusid mudan in wareegtada uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ee xadidaysa awoodaha hay-adaha dowladda ay ka dalbanayeen musharaxiinta mucaaradka taniyo markii uu muddo xileedkiisi dhammaaday 7dii Febraayo 2021-da. Sidaasi darteedna waxa ay isweydiin mudan maxaa kusoo beegay xilligani ka hor safarka Rooble ee Talaadada uu ku tegaya magaalada Nairobi iyo sidoo kale safarka ay maanta ku tagtay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdi culus oo ka socda dowladda Kenya, islamarkaasina ay hogaaminayso wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi gabadha lagu magacaabo Omomo, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Omomo iyo wafdigeeda ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay wadahadallo gaar ah la yeelan doonto dhigeeda Soomaaliya, sidoo kalena waxay la kulmi doontaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Inta badanna wadahadaladani ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal si meesha looga saaro midmadowga soo kala dhexgalay labada dhinac. Sidoo kalena ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in wadahadalada waxyaabaha looga hadli doono ay sidoo kale ka mid yihiin isu socodka shacabka labada dal, xiriirka ganacsiga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed.
Ee dhowaan dib loo soo celiyey. Sida aan xogta ku helnay, kulamadani ayaan wax shaqaha ku lahayn arrimaha badda iyo dhexdhexaadinta la sheegay in Midowda Africa uu isku dayi doono inuu ka dhex sameeyo labada dal ee dariska ah, Soomaaliya iyo Kenya, si loo dhammeeyo khilaafka in muddo ah kasoo dhexeeyey. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararkeeni, daawadayaal. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.